Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyo marti kale. Manhajka waxbarashada diiniga ee nabadda oo ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu qortay ayay ugu tala gashay dugsiyada qur-aanka iyo goobaha kale ee waxbarashada diiniga lagu barto. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey manhajka iyo heerarkii uu soo maray.
Muqararkan waa muqarar muddo laga soo shaqeynayay oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo culimmada Soomaaliyeed ay waqti badan soo geliyeen. Wuxuu muhiimad weyn u yeelan doonaa qabyo qoraalkan marka uu dhammaystirmo bulshada Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey fikradaha xagjirnimada. Wuxuu yareyn doonaa dhibaatooyinka iyo qaladaadka lagu mara habaabiyo shacabka Soomaaliyeed.
Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay qeybo ka mid ah manhajka, kaas oo laga tala weydiinayay culimada iyo macalimiinta kasoo qayb galay munaasabadda. Dhan kale waxaa magaca waalidiinta iyo dhaqanka ku hadlay Garaad Maxamuud Garaad.
Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta iyo kan dhaqankaba, wixii ka soo heray raggeeriyaa jooga lagagama ba'an. Waxaan leenahay mahadi ha kaa gaarto, annaguna inaan la qabanno oon sida mashaa'iikhda qiimaha badanoo noo soo jeedisay ama noo fasirtay amba noo soo diyaarisay macluumaadka qiimaha badan, intaasaa cid kasta laga rabaa.
Shirka ayaa waxaa daafuray wasiirka wasaaradda diinta oo qaafta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Cumar Cali Rooble, isagoo ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda uu leeyahay manhajka.
Waxaan casuumay oon u yeernay wasaaradaha awqaafta iyo diinta dowlad goboleedyada faraca ka ah dowladda Soomaaliya. Si gaara ayaan uga tashanay ayaka iyo agaasimiyaalkoodii. Waxaa noo soo baxday istiraatiijiyada in la awoodeeyo, la xoogeeyo, gobollada dhan lagu baahiyo. Waa la qaaday tiim mahadiha ka gaartay halkan dadka fadhiya ugu badan, taariikhduna ay xusi doonto shaqada iyo tadxiyada ay bixiyeen ee ay u biimeeyeen naftooda oo ay halgan xooggooda iyo xoolahooda ay ku bixiyeen ayagoon hal sinti qof siisa aysan jirin, ayaa Jubbaland ka bilaabay. Mudday kusoo maqnaayeen shacabkii iyo culummadii iyo bulshadii qaybaheeda kala duwan ayay la soo tashadeen, kana talageliyeen istiraatiijiyadan u bandhigeen, taladooda ayay kusoo biiriyeen, taladoodii kasoo qaateen. Sidoo kale Koonfur Galbeeday tageen, taladoodii kusoo biiriyeen culummadii iyo cuqaladii iyo waxgaradkii jooga. Waxay ku xijiyeen Hirshabeelle, sidoo kale ayay uga soo qaateen. Puntland ay ku xijiyeen, si mug iyo miisaan leh ay uga soo qayb qaateen aaraa'dooda iyo afkaartooda qiimaha badnaa inay ku biiriyaan istiraatiijiyada. Galmudug ayaa lagu soo khatimay oo usbuucii way kusoo gebagabowday istiraatiijiyadaas. Mar dhow ayaan halkan kusoo gebagabay doonaa. Bulsho kale oon isleenahay waa loo in loo bandhiga ay tahay gobolka Banaadirna markii horaaba culummadii halkan joogtaad adinku aad bilowdeen oo dadka hawsha wataatiye.
Manhajkan waxa uu qayb ka yahay barnaamijyada looga hortegayo fikirada xagjirka, kuwaasi oo si qaldan loogu gudbiyo caruurta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Manhajka waxbarashada diiniga ee nabadda ee wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ay qortay ayaa ah kii ugu horreeyey oo wasaaraddu qorto burburkii kadib. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.